Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Isku soo noqod wacan. Alaab baan dhaqaynaa, ila dhaqa alaabta, asxaabta. Maanta alaabta ee meelaha alaabtay ka shidantaa maanta inay ila dhaqdaan wey. Alaabta maanta waa alaab dhaqoowa, asxaabay. Marka waa inaa alaabta ila dhaqdaan maanta. Wax walba saa idinku sheegay, iskuulku wuu xiraya sama. Wax walba waxaan guriga ka dhex sameynaya waa inaa idin soo duubaa. Maanta waxay ka shidan tahay alaab in la dhaqo, ma fahanteen? Ila dhaqa dee alaabta. Mi caawinaysaa? Allow ku caabi wiilkayga, muxuu dhahay maqlay? Maasha Allah. Hooy, alaabta dhaqi kartaa, iska day, iska daa alaabta, adiga baan u dhaqayaa. Akhyaare, marka waxaa weeye alaab dhaqitaan bay ka shidan tahay. Maanta waa ina alaabta ila dhaqdaan. Hee hooy, u kaada dee. Asxaabta waxaa duubaya alaabta inaan micnaa aan dhaqaayo. Akhyaare, ila socda. Alaabta markaa dhaqaysaan waa biyaha in la daadaad. Hee hooy. Haye, u kaada, way caawinaysaa. Alaabta marka la dhaqaayo biyaha in la daadaadin weeye, maxaa yeele wadankeena Soomaaliya waa ogtihiin dhibaatada ka jirto. Dad ayaa waxaa haysata biyo la-aan, jiirgaan bay biyo kusoo arooranayaan, lacagti ceelka xataa kubka ceelka kusoo arooranayaan xataa ma haystaan. Marka akhyaar, waxaa idin leeyahay, marka alaabta dhaqaysiin biyaha saas waa inaa yeeshaan. Heeho, u kaad, ma caawin kartid? Biyaha inaad oo maxay ahato aan lagu ciyaarin. Alla bilaaba ku caawina leeyahay. Maasha Allah, inta laa, maasha Allah, waa isku dhamaatay. Akhyaari, alaabtii baan dhaqanay, meelihii baa iska hagaajinay. Haddana waxaa inoo soo socda in aan gacma iska dhaq.
Kuleel wara.
Akhyaaray, kuleel miya? Dhaqay gacan si fiican u dhaqo, dhaq. Bilaal yar ay dhibayaa, mujedin waa ku caawin oo leeyahay. Maasha Allah. Akhyaari, alaabtii sidaas inoogu soo baxday, waan dhaqay. Waxaa weeye waa la maro ayaa oo nadiif ayaa lagu tirtirayaa, sidaas armaajada lagu xareynayaa. Ayadoo qoyaan ah haddaa alaabta xarisid, armaajooyinka dhan way faqfaqayaan, ma fahamteen? Wadankan aan joogno waxaa waa dadkan ajaanibka ah, armaajada maxay ahaato meelaha qoyaanka biyahay ka cararaan. Dhulkooda waa inaana biyo la gaarsiinin. Armaajooyinkana marka alaabta dhaqdid waa inaa maro nadiif ah ku tirtirtaa, markaas aa iska xareysaa, ma fahamteen? Maanta dhiirigelintu ila socda waa alaab dhaqid. Maanta alaabta iska dhaqaynaa insha Allah. Bahalkaan ma ujeedin, miiskaa lagu tirtirtaa. Bahalkan Lidlkaa laga helayaa, aad iyo aad ayuu caraf badan yahay. Marka miisaska iyo meelaha aa iska tirtiraysid ayuu ku fiican yahay, fahmaysin? Miiska saas iskaga tirtiraysa aad. Hooyo, hooyo, waxaan sun waa, ka leexo, ka leexo. Dee waa sun dee, ka leexo. Bilaal, hooy, asxaabta wax u duubeen amaa naga sugtid. Bilaal yaraa tirtiraya, wuxuu leeyahay waa ku caawinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay awlaada noo daay.
Yusuf, inta maxaa nasa?
Tirhay kan, qaad tufaaxan, qaad, qashin ku dar tufaaxad, qashin ku dar, soco, qaad, soco. Bilaal yar wuxuu taagan yahay, hooy, waa ku caawinayaa. Maasha Allah, haa.
Adiga.
Wiil wanaagsan wey, tir. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican u tiro, si fiican u tir, si fiican u tir, tir miiska. Bahalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay markaa miiska iska tirtiraysa iyo armaajooyinka. Saas magacaasaa ku qoran. Sug hooy. Iyo geed talaalkaasa ku qoran. Daaqadaha waa ku tirtiran kartaa, miiska waa ku tirtiran kartaa. Hooy, waa kasa arga, sun waa indhaha iskaga waxeen, iska leexo. Maxay tahay? Miiskaa ku tirtiranaysaa, armaajooyinkaa ku tirtiranaysaa. Nadaafadda aad iyo aad. Marka armaajooyinka iyo miiska ku tirtiranaysa, guriga xataa caraf iyo edgoon. Tirtir hooy. Waa arkay. Haye, okay, tirtir hooy. Asxaabta wax u duubeyna, adiga waxaa rabtaa inaad iska ciyaartid, ma fahanteen? Meesha sas ugu tirtidna waxay noqonaysaa dhalo oo kale, dhalo sida muraayo camal ay usoo iftiinaysaa, ma fahanteen?
Marka bahalkaas yaa laga moogaanin, Lidlkaa laga helayaa oo xaafadeena, fahanteen? Waa kaasa, akhyaare. Marka miiskii waan tirtirnay, alaabtii waa iska dhaqnay. Maxaa noo soo haray? Dhulka inaan iska tirtirno. Akhyaare, halee dulqaato, camera intaa kasoo gadanayo, maxaa yeelay camera markaa soo gadatid waxaa weeye kaamirada meel iska istaajinaysaa, keligaaga howshaada waa qabsan kartaa. Markaas waxaad waa duubi karta, sooma? Insha Allah ila socda. Alaabtii waan dhameeyey, miiskii waan tirtiray. Akhyaaray, meesha waxaa noogu jiro hilib shiishiid ayaan karinaynaa. Qadadii weeye maanta, qado fudud ayaan ka sameysanaynaa maanta. Hala socda, akhyaarta. Akhyaarta, waxaan karinaynaa haddana hilib shiishiid aan ku qadeyno. Ila socda, ila socda, ila socda, akhyaarta. Ila socda. Waxay ka shidan tahay haddana inaan basashaas jarjaro kow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, kusoo dhawaada. Waxaan jarjarayaa basashii. Akhyaare, meesha waxaa noogu jiro hilib shiishiid, ma fahanteen? Maanta waxay ka shidan tahay hilib shiishiid inaan karino. Ya kani waa basashii. Saliidii aan la iska badinin, ma fahanteen? Saliidda cadeyda annaga aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Wax yar oo dhinah ayaa oo been ah saliid ayaan ku shubay halkaas. Yani saliidda badan aan diidayaa, ma fahanteen? Basasha marka waan ku shubaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Basasha marka sidaas xoogo u guduuto ee carafteeda banaanka ee soo baxda. Akhyaar ee la socda. Saliidda badan hee hooy ilaa tartiibhoosa. Basasha markay saas xoogo soo udgoon ee noqoto ee soo carafto, dabadeedna waxaad ku shubaysaa hilibkii shiishiidka halkaas noogu jiray. Hee hooy ayaa ku shubaysaa. Hee hooy ya saliidda badan hala iska yareeyo. Akhyaare, waa isku soo naqanay. Kani waa maraq digaag, kana waa basbaas gaduudka Itoobiyaanka, kana waa paprika barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Intaasaa hilibkii shiishiidka ku darayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Bismillaah. Inuu gaduud saaid noqdo marabo inaan ka badiyo basbaaska. Basbaaska cunugiisa cunay sooma, inaan ka badiyo maaha. Maasha Allah. Markaasaa hilibkii jaa-is ayuu noqon rabaa. Waa hilib shiishiid.
Khiyaaray, hilibkii jaa-is waa marka wuu kari rabaa. Xabadan oo tuun ah ayaan ku darayaa, ma fahanteen? Tuunta waa xilligan oo kale, malxaladan oo kale markii lagu jiro, tuunta aaday u wanaagsan tahay. Xabad tuun ayaan ku darayaa. Bismillaah. Tani waa toonti. Okay, tani waa toonti, akhyaare. Toonti aa ku shubaynaa hilibka. Marka hilibka oo dhulka dhigi rabta camujida oo kuu karo, maxay tahay toonta markaas mujida hilibkii oo dhulka dhigi rabtid ayaa toonta ku daraysaa. Maxaa yeelay toonta sayna ugu dhammaanin fitamiinaadka xilligan oo kale marka lagu jiro, sida hadda cudurkan socda, Allah naga najeeya karoonahan hadda socda oo Ilaahay naguma ridee, toontaas camal ayaa loogu badbaadaa xoogahoo jeermiska disha ah. Marka hilibkii sidaas ayuu ku karay. Toontii markaa sas ugu dartid, hore dabka waa damiyey, hilibkii waa iska dhigaysaa. Marka sidaasoo kugu karsama. Khiyaaray, ila socdaa. Hilibka waan soo kariyey. Casiirkan waxaa weeye mango, waa mango kan aan markaa aniga saas uma jeclo, caruurti baan iskaga qasayaa. Markaasaa caruurta aad ayay u jecel yihiin. Waa isaga darin sokor, ma fahanteen? Budada oo maxay ahaato maangahaas bisaa ku badsanaysaa, halkaasaa ku shubanay, biyo dhinaca ku shubanaysaa. Marka caruurta sokor uma fiicno, maadaama casiirkaas ay jecel yihiin, isigaaba sokor wato, ma fahanteen? Waakaasaa waxaa ugu dhigaysaa dhiiqa dhiiqa ugu dhigaysaa. Bismillaah. Marka ila socda. Isku dhamaatay casiirkii, waan qasay. Sidaasuu ku soo baxay casiirkii. Waa gasacaas maangaha ah. Sonkor ha isaga darin, sidiisa budada le ku badso. Maasha Allah, hilibkiina waan soo karshay. Hadoo Allah idmo, ila socda. Marka